Aniga iyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino oo wasaaradda Jaamac miska fariistay oo miska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo. Iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guulaysto. Libaax yahay oo asagana ninkii kalena uu hayo yidhi libaaxan dhegihiisa iga qabo. Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey aniga iyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino oo wasaaradda Jaamac miska fariistay oo miska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guulaysto, khawaarijna laga adkaado. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa gacan weyn ka geysanay sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo noqotay markii ugu horeysay meel ka caagan qaraxyadii waaweynaa iyo weeraradii tooska ahaa ee argagixisadu sida joogtada ah ugu fulin jireen caasimadda Muqdisho, kadib markii aan howlgelinay ciidamada booliiso militare ee difaaca caasimadda oo ah ciidan ay si gaar wasaaradda gaashaandhigga gacanta ugu haysay una maareynaysay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo taakuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aad u fara badan oo howlo kala duwan ka qabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan dadaal aad u fara badan ku bixinay annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta inaan wareejinayo maanta mas'uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u baahano. Waxaan hoggaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas'uul Soomaaliyeed qaban lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah iigu shafeeco qaado ayna u aayaan jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Ugu dambeyn, iyadoo aan khudbad wakhti kooban oo lagu soo iyada oo aanan khudbad wakhti kooban ah lagu soo koobi karin waxqabadkii wasaaradda muddadii aan wasiirka ka ahaa, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre oo si weyn iigu garab taagnaa, geed fadhina ii ahaa horumar walba oo ay wasaaradda gaashaandhigga gaartay muddadii aan hogaaminayay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii guud iyo taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo maray intii aan wasaaradda gaashaandhigga joogay, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la taliyaashii wasaaradda igala shaqaynayay muddadii aan xafiiska joogay oo dhammaantood shirko igula ah guul walba oo ay wasaaraddu gaartay muddadii aan wasiirka ka ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan qabtay karaankii wixii aan awooday marka loo fiiriyo duruufihii aan ku shaqaynayey iyo culeysyadii na saarnaa. Waxaana Alla uga baryayaa Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay inuu u sahlo mas'uuliyadda culus ee hortaala. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo markii afraad fursad ii siiyey 6 sano kadib inaan ka sii mid ahaado Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iina magacaabay xilka Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda oo ah xilkii wasiirnimo ee afraad ee qarankaygu iigu maamuuso iguna aamino. Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culeys walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed in heeryadiidnimadu ay tahay dhiigga Soomaalinimada ee eebbahey iga beeray.